Niyadka khayr la soo socdee sareedu kugu furan ayaan kaga saldhigi sidaad jeceshay wax noqon, sidaad jeceshay wax, sidaad jeceshay wax noqon, sidaad jeceshay.
Maana isoo gashay tolaayo tolaay, waxay socotaba, waxay socotaba, maana isoo gashay. Yaa waryaaha, waa ninkaagan adiguna war maanaad maanta iisoo dhigatay. Dadku miyaa is yaqaanaan? Miyaa la is yaqaanaa? Yaa inaan dadka saa u cuno oo saa u dejiyo oo naagaha iska daayo, nimanku agtayda geed ka goosan karin, miyayba i yaqaanaan? Miyayba i yaqaanaan? Askartanaa noo kaday, askartanaa dadka xineeyaha qabatayee. Soomaaliya haddii la joogi lahaa, sarajooggaa laysku duban lahaa. Sooma idin garan? Sarajooga ayaa laysku duban lahaa. Intaasina waxay ahayd bootadii qurba joogta. Qurba joogtu haddaba isma dishee, wa is caydaa.
Hey, hey, boota badnaa kan been badnaa kan boota badnaa kan been badnaa kan. Bye bye baby, aan waa baxe, beentaadana waa bartee.
Waxaan idiin hayaa warkii ugu dambeeyey, warkii ugu dambeeyey, social mediaha newskii ugu macaana anaa idiin sidaa, isagoo kooban oo koomba ku jira ayaana idiin sidaa. Siro badan oo aan muddo hayay ayaan maanta idiin hayay iyo xaqiiqadiisiiba idiin sidee. Ha sugi waayina, wax badan ayaan caawa idiin bayaaninayaa, wax badan ayaad caawa faa'iidaysan doontaan. Sooma idin garan? Ee bal aan idin arko idinkoo 1000 soo gaadhay ama isku soo ururay. Dee ileen warka haddii kale anu waan la noqonaya haddii aad warka layga koobin waayo. Yaa xasaasiyadda iyo xasaradda aan sido haddii layga koobin waayo, dee anu warkaygii waan la noqonayaa, saaxiibayaal. Idinkuna halkiina unbaad farfadhiyaysaan, idinkoon haba yaraatee waxay xaqiiqadu tahay aan ogaanin. Haddaba soo urura, si fiican u soo urura, dhegihiina idaymiya, dhegihiina si fiican u fura, indhihiinuna waa inay si fiican u furnaadaan. Haye, soo socdaa, weli dad baa dhiman, wax badan ayaa dhiman. Dadkii xasaradda aada iyo aada u xiisayn jiray weli way iga maqan yihiin. Dadkii dabka iyo baasiinka hore usii qaadi jiray weli ma arko. Idimeeye? Waa kuwan. Haa, haddaa soo ururteen, hadda ayaad soo ururteen ood isu soo yara timaadeen. Xasaradda, intii xasaradda jeclayd waa kuwaa si fiican usoo ururay oo gambadhada horay soo dhigtay. Haddaba tiyaatarka iyo filimku intaanu idinka dhammaanin, asxaabay, waxaan idin leeyahay si fiican usoo buuxsama. Soomaalidu waa intaasoo malyan, intaasoo malyanina badankoodu waa inta aada iyo aada u xiisaysa xasaradda, dagaalka, dhibaatada, cayda iyo afxumada. Haddaba intaba caawa anaa idiin hayee, si fiican usoo urura. Wax yar baan idin siinayaa, qadar kale ayaan idinku darayaa. Warkii oo dhan iyo xaqiiqada warka anaa idiin haya caawa ee isu soo urura. Idimeeyadee mise waan iska tagaana, waan kacaya haddaba. Ha ha ha, qaar baa soo orday, waa kuwan. Haa, si fiican usoo farfadhiista, gambarada si fiican u xejista, si fiican. Weliba waa inaad kursi sidan oo kale aad ku fadhiisataan, si markaad warka u maqashid aadan gambarka uga dhicin oo uu kuu soo celiyo, si aadan markaad suuxdid oo xaqiiqada warka aada ogaatid aadan gambarka uga duulin. Waa inaad kuraas ku fadhiisataan. Kuraastu waxay leedahay xag dambe oo idin celisa, sababtoo ah dad badan ayaa heart attack ku dhici doonaa marka ay dhegaystaan warkan, markay ogaadaan xaqiiqada. Dad badan ayaa wadna gariir iyo dhiikar iyo madax xanuun iyo anfariir ku dhici doonaa. Marka waxaan idin leeyahay, si aan intaasiba idinku dhicin, waa inaad kuraasta si fiican u xejisataan, waa inaad qalbigana adkaysataan, kuraas idin celisana waa inaad heshaan si aydinaan uga duulin, si aydinaan uga duulin gambadhada. Inta gambarka ku fadhiday waxaan idin leeyahay ka kaca gambarka. Inta sariirta ku fadhidoyna waxaan leeyahay dib intaa u durugtid sariirta madaxeeda dhabarka saar. Ga sugayseen iyo news aan idiin hayay. Allah, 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 dadkaygu xasarad jecela, Allah, dadkaygu dagaal jecela, Allah, dadkaygu nabadda neceba.
Alla dadkaygu dad isku soo dhaweynta iyo dad isjeclaysiiska neceba. Alla xasarada iyo cayda jecelaa dadkaygu. Walaalayaal, haddaba waxaa saas ugu soo xoonteen yaa oo aad neefta iigu dhejiseen oo meelaan u dhaqaaqo la ahay yaa ma waa xasarad aad dhegaysateenba? Aad xasarad dhegaysateen miya idinka tahay? Waxaan idin leeyahay haddaba, amiiradda lagama yaabo marnaba inay xasarad iyo cay idiin soo gudbiso. Lagama yaabo in xumaan qof walaalkiisa ama walaalkeeda oy idiinla soo fadhiisato halkaas, sooma idin garan, oo aakhiradeeda iyo ifkeedaba ay ku khasaarto. Waxaan idin leeyahay haddaba, in dhawaalaba waxaa ka socda social mediaha dhibaatooyin fara badan iyo dad ishaysta iyo dad dagaalamaya iyo dad isku wada dhegan oo dhinac walba la kala cabanayo. Haddaba kuwaasi waxbaa dhex maray, waxbay wadaageen, waxbay isku darsadeen, sooma idin garan, waa kala caban karaan. Balse waxaa iiga daran oo aan aada iyo aada ula yaabay intii aan caawo dhan idiin soo akrinayay, beledii aan idin lahaa waan idiin hayaa, beledii aan idin lahaa waa idiin soo dhigayaa, newskaan lahaa waan idiin sidaa. Yaa kuwa noocaasa oo dadkii islaamka ahaa dab iyo baasiin la daba taagan, dab iyo baasiin la daba taagan. Waxaan la hadlayaa waa nimanka youtuberada ah ee xasaradda, xasaradda, xasaradda la soo fadhiista intuu soo
Beelo barakalae bulshada beentaaskan kusoo barbaare. Beelo barakalae bulshada beentaaskan kusoo barbaare. Bu bu.
Labista ninkaa weyne reer buu leeyahay, caruur buu leeyahay, family baa ka dambeeya. Ilaahayow, waxaan maqli jiray irsaaqadayada meel xun ha gelinin. Ilaahow, irsaaqadayda inaan dad saa u baacsado ya oo views ku doonto si YouTube-ka lacaga iiga soo dhacdo ya, Ilaahayow, Ilaahayow, ha gaadhsiin ayaan leeyahay. Samaad garan. Haddaba niman waaweyn, Ilaahay baa weyne, oo reera leh oo mas-uul ah ya oo sidii naagihii xasarada miidhan ahaa, ma odhanaya naag walba, dad baa balaayo Alla u sameeyey. Waxaan maqli jiray habarta baasi waxay ahaan jirtay gabadh baas, soomaad garan. Dad haddaba gabadh baas iyo habar baas, wiil baas iyo oday baas ay haddaba dunida hareereeyeen baan idiin hayaa oo islaamka Ilaahay, islaamka Ilaahay xasarad iyo been iyo war aan waxba kama jiraan ah oo intooda badan iyagu sii korkordhisteen oo ay sii war ay iyagu sii macaansadeen. Yaa waxaad arkaysaa title aada is leedahay, "Bismi illaahi araxmaani araxiim, bal waxa ku jira dhaqso u gaadho taabo." Markaad taabatid, subjectka iyo sheekada meesha ku taalaaba isma laha. Isagu muxuu kaa rabaa haddaba? Haddaba muxuu kaa rabaa isagu? Clickgaasaa click garaynaysid, aad taabanaysid ayuu ka uga baahan yahay. Wax kale uu u baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Adigu haddaba shacabkaygiyo cidda kale oon la hadlaya waxaa weeye waa shacabkayga Soomaaliyeed. Sawaariikhdii dadkii isdilayay soo tuurayeen, waxaad sawaariikh baasuukayaal iyo lidka diyaaradaha sii raaciyey dadka loo yaqaano youtuberada. Haddaba hubkii iyay ku dhaceen? Idinka idinku dhaceen shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin. Jahanabana yaa u hoyday oo usii huleelay? Waa inta youtuberada ah ee balaayada waday iyo shacabka Soomaaliyeed. Taas waxaan idin leeyahay, hadal ah halkaa lasoo fadhiistay oo hadduu doonaa waxba kama jiraana iyo haddii la doonaba wax ka jiraan ayaad, walaalayaal, ayaad war ka soo bixisay. Waad isoo cayday, walaalkaabaad cayday, walaashaabaad cayday. Ma taqaanid dagaalku meeshuu ka bilowday, ma ogid. Dagaal ololaya oo qiiqaya uunbaad bartamaha kaga soo dhacday. Adiguna AK-47 ayaad hore usii qaadatay, adiga garan, adiga oona weyn ka gardaran iyo kii garta leh. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedo, jahanaba. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaad noqoteen kuwii jahanaba xaabada looga dhigayay oo lagu sii dul soconayay. Jahanaba iyagu hadday tagaan, yaa Dadka YouTube-ka leh ee dadka dabka iyo baasiinka isugu dhiibayaan, haddii ay jahanaba tagaan, waxay samaynayaan xaabadii la dhiganayay hadinayay idinka ayaa laydinka dhigaya, sababtoo ah dagaal aydinaan lahayn, dagaal aydinaan shaqo ku lahayn, dagaal aydinaan ogeyn sida uu yahay ayaad bartamaha ka gashay. Qof walaalkaa baad isirkiisii, nasabadiisii, magaciisii, qabiilkiisii, waalidkiisba aada cayday. Intaasiba waa kugu dambi ayaan idin leeyahay. Soo ma idin garan? Waad caytamaysaan. Waxaa iga daran kuwa waxay kugu caayeen hebel waa habar iyo waa noocan iyo habartaan xunta ah, yaa habartaan xunta ah. Horta heedhe, hadda habartaan xunta ah, habartaan xunta ah kule, habartaasi hooyadaaba habar weeye, ayeydaana waa habar, habar yartaana waa habar, eedadaana waa habar. Inta aad caayaysaaba waa intaa. Adiguna habarnimada waad sugi. Habarnimada sharaf iyo karaamo iyo magac ayaa lagu gaadhaan. Walaalkaa oo laga cabanayo haddaad maqashid, walaashaa oo laga cabanayo haddaad maqashid, wanaagga iyo sharafta iyo dhexdhexaadinta ku dadaal ayaan anu mar walba ummadda Soomaaliyeed. Maaha dagaalkan qura, waa every qof oo is haysta, everybody oo dagaalamaya, bartamahaad ka fadhiisataa. Shacabka Soomaaliyeed oo aadu Yuhuudiya hadday isdisho Ingiriis, maxaa idinka gadhiisha? Waa laba wadan oo gaalo ah oo diin wada wadaaga, kalarna wada wadaaga. Midunbaad dhinaca qabsanaysaan, mid baad iska laalaadinaysaan, midna geeska ayaad gelinaysaan, midna waad u hiilinaysaan, midna waad ka hiilinaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, dad badan oo maskaxdoodu shaqaynayso oo caqli badan oo markay arkaan cabashada walaalahood wanaag dhex dhiga, hadalla macaan oon dhinac walba dhaawacaynin ka hadla. Balse inta caqligu ku yar tahay ee caqliga aan haysan, xitaa baranbarada ama caqliga dooliga, dooliga weynba, caqliga quraanjada inta aanay ku jirin, markiiba qof bay iska hiinraacyeel waayo, markiiba mid bay geeska geliyaano oo ay ku dhegaan, midna way sabooraan. Haddaba waxaa idin leeyahay, shacabkaygiyo aan jeclahay, anuu idinkuma dayn karo idinkoo cadaab ku socda, idinkuma eegi badanaan. YouTubada uga jawaabay oo aan leeyahay, dembigaa walaalayaal ku jirtaan ka joogsada, idinka idima qusaysee baa jirta, sababtoo anuu dadkayga kuma eegi karo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo marba dhinacii loo jeediyo u jeesta, marba kii cabaadaya raaca, marba kii laga cabaadayo caaya oo dagaal la gala, aana iyagu haba yaraatee shaqo ku lahay. Halkaasna dembi uunbaa kaaga kordhay. Haddaba waxaan kuu sheegaya, example yar baan ku siinayaa. Aniga YouTube-kaygii baa daawatay, intaasoo qof baa daawadatay, waa dad fara badan, uma wada jawaabi karo. Anigu waxaan aqaanaa in aada iyo aad, aada iyo aad in iigu dhow oo very close friend ahay, intaasaa laga yaabaa inaan u jawaabo. Adigu 2 kiilo cay ah ayaad soo dhiibtay iyo 5 kiilo cay ah, even like laguma saarin, laguma dhihin "Thank you very much." Dagaalka aad ii gashay wax lagaa ogyahay iyo wax aad tahay iyo qof wareersan oo bada iska dabaashay inaad tahay unbaa lagu arkaya. Walaalka iyo walaashayay baan idin leeyahay, ii sheega inta qof ee YouTube-keeda aada gasheen ee dhammaantiin idiin soo mahad celisay. Ma jirto. Anigu dhammaan waan u mahad celinayaa inta aan ka gaari waayo. Waase isku dayaa dhammaan inaan like-ta u saaro kuwa ay caayo, xitaa dhammaan inaan raaligeliyo. Waan jeclahay kii caayo iyo kii ammaanaba, waan idin jeclahay baan idin leeyahay, walaalayaal. Balse idinka ayaan idinka naxayaa, idinka ayaan idinka digayaa inaydinan dembi aydin lahaan. Walaalayaal, dembi aydinaan lahayn aada urursataan, noocuu doonaba ha ahaadee. Your own sister, your own brother hadduu dagaalka ku jiro, waa inaad ogaataa kii qaldan. Haddii uu qaldan yahay walaalkaa, qabo. Haddii laga gardaran yahayna, seebaad u qaban maaha. Marka haddii laga gardaran yahayna qabaa lagu yiri, haddii uu gardaran yahayna qabo. Haddaba seebaad u qaban maaha inaad public soo fadhiisatid oo aad 5 kiilo ama 10 kiilo cay ah qofka walaalka ah u download garaysid. Ee waxaa weeye inaad luuqa intaad u gashid labada qofba la kala hadashid, waa if you can. Haddaadan awoodina, afkaaga hayso. Haddaadan wanaag soo qoraynina, xumaani iyay kaasoo dhicin ayaan idin dhihi lahaa, walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay, waa meeshan waa la ismaal gashanaya. Noqoteen shirkado duqoobay oo meela iska yaala oo marba inta qofu yimaado uu maal gashado. Markay maalka shirkadaasi 2 beri iyo 3 beri shaqaysana laga gudbo oo mid kale iyo dad kale la maalgashado. Idinku waxaad tihiin marka shirkadahaas marba mid intuu u yimaado maalgashado. Haddaba dadka youtuberada ahi waxay maalgashadaan dadka iscaayaya ee dagaalamaya yaa bay ka samaystaan maal. Waxay sii maalgashadaan oy maal labaad ka samaystaan shacabka Soomaaliyeed. Anaa hadda idiin sheegayay, already labadii qof ee isdilayay maal bay ka samaysteen oo way maal gashadeen. Soo ma idin fahmin? Oo dab iyo baasiin ayay isugu dhiibeen. Shacabkii Soomaaliyeedna way sii maal gashadeen oo waxaan jirin bay ku shubeen. Halkaas laba lacagyo ayaa uga qarxay. Marka waxaan idin leeyahay, qof halkaa intuu soo fadhiisto, bal in riyooyin aan caadi ahayn iyo filimaan bilaasha aad daawataan. Maanta waxaad arkaysaan iyagoo isdilay. Soomaad fahmin? Waa la isdilayaa, waa la iscaayayaa, berrito waa la is walaalaysanayaa. Waxaan xitaa anugu sheeko iguma qala in lays yiraahdo, "War aynu iscayne yaa si YouTube-ku inoogu qarxo, dee aynu iscayno." Bal talo ana yaan cayaa? War walaalayaalo, cidaan caayo, cayba ma aqaan horta, caydana halay baro. Soo ma idi garan? Bal ana cid aan caayo yaa iisoo sheegay? Ilaa cidaan caayaba garan maaye, cidaan caayaba garan maayo. Ilaa dadku waan wada jecla, waa wada walaalahay, mid xumaan ii geystayna ma jiro. Marka cid aan caayaan caawa idinka rabaaye, bal ii tilmaamo. Hebel idhah, yaa hebel idhaha aan caaye. Waxaa taa ka daran niman waaweyn oo caruuro yaryar iyo wiilal yaryar caayaya oo intay suuqa usoo galaan soo cararaaya ila caayaay. Gang group meesha ka dilaacay. YouTube-kii wuxuu noqdayba gang group laysku bahdilo, laysku caayo. Nimanka waa war anagu dumar waxaanba arki jirnay wax caayo iyo dumar dagaalamo iyo dumar isdilee. Meeshan niman warkii la ordaya, niman xasaradii nooga horeeya, niman warkii nooga horeeya, niman dagaalkii nooga horeeya dumarka, niman balaayo oo dhan kaaga horeysa. Marka waxaan leeyahay anigu shacabka Soomaaliyeed, habeen walba waxaad daawataan filimaan aan waxba haba yaraatee ka jirin iyo meelay ku salleeyihiin iyo meelay kasoo bilowdeen toona aan lahayn. Anigu ma jecli inaan idinku daawado, inaan idinku eego dembiyada aydan aan lahayn ee aada bilaashka jahanaba ugu horeysaan idinku intii dembiga lahayd. Idinkiibaa waxaad tiraahdeen, "War bal sii jooga, annagu aanu jahanaba idinkaga horeyne oo jahanaba annagaa sii tegayne." Macnuhu waa sidaa. Markaad halkaa qof walaalkaa ah ku dhaawacdid walaalkaa, carabka Soomaalidu waxay u taqaanaa cayda, Soomaalidu waxay u taqaanaa dagaalka iyo isdilka inuu xumaan yahay, balse waxaa ka daran waxyaalo badan iyo cayda qofka oo aada caayaysid uunbay u yaqaanaan xumaanta. Waxaa jira actionno fara badan oo qofka walaalkaa ah oo cuqdadkaaga qaadayo, actionno fara badan oo lagugu dareemayo heerka aad ka joogtid qofkaas iyo inta uu qalbigiisu iyo inta aad jeceshahay la dareemayo. Hadhow qofkii markuu kuu cawdo ama kaa dacwoodo, waxaad leedahay, "Waan ku jeclaa." Waa may? Body languagekaaga, body languageka is very important. Waa waxyaalaha laysku dhaawaco iyaga laftigoodu. Ma aha cayda iyo dagaalka oo waxa keliya oo aada walaalka ku dhaawaci kartid. Qoraal baad ku dhaawacaysaa, cay baad ku dhaawacaysaa, gacan baad ku dhaawici kartaa, body language baad ku dhaawici kartaa. Waxyaalo fara badan oo qofka walaalka ah aada ku dhaawici kartid ayaa jira, laakiin Soomaalidu ma dareensana waxyaalo badan oo jira in ay yihiin dhaawac walaalkood qalbigiisa ku dhigmayo. Ereyga aada maanta walaalkaa u qortid ama aada ku tiraahdid, ereygaasi laba meelood ayuu ku dhacaa: midna dhaguhu ku dhacaa, midna qalbada. Haddaba ka dhagaha ku dhaca waa ka la ilaawi karo oo uu kaa cafin karo walaalkaa, balse ka qalbadiisa ay ku dhacdo lagama yaabo si walba oo uu ku yiraahdo "Waan ku cafiyey." Waa ka qalbadiisa meesha ugu dambaysa ee ugu shishaysa ee xididada dhiigga qaada ay ku qormay hadalkaasi. Lagama yaabo mar walba oo dhiiggiisu shaqaynayana uu intuu kaxeeyo uu dib u soo celiyo oo aanu marnaba weligiis ilaaweyn. Marka waxaan ku odhanayaa, hadalka afkaaga iyo gacantaada iyo indhahaaga iyo meel kasta ka soo baxaya yuu noqonin mid qalbada walaalkaa ku dhigma, ee at least haddaad wax yeelaysid mid aan fogeyn oo dhegihiisa keliya ku dhacaya.
Uu noqdo ilaa daymayna xasarad iyo cay ah kama joogi karno xasarad iyo cay inaynu qof walaalkeena caynee. At least mid fudud oo meelahan dhow dhow, xitaa dhagaha aan xoog u gaadhayn, oon xididada dhagaha maskaxda raaca aanay gaadhaynin, at least ha ahaado meelahan kasoo noqnoqda ayaan idin leeyahay. Walaalahay aan jeclahay anigu dhammaantiin, meel walba aad adduunka ka joogtaan, yaa waan idin jeclahay, sababtoo ah diin baa inaga dhexaysa, color baa inaga dhexeeya, luqad baa inaga dhexaysa. Meelnaba marna idinkagama carari karno. Diin iyo color iyo luqad iyo wax kasta ayaa inaga dhexaysa. Walaalayaal, wax kastoonahay, xumaan kastoonahay, wanaag kastoonahay, magaca Soomaaliyeed ayaan idinla wataa. Idinka oo weliba wiilal ah, idinka oo weliba wiilal ah ayay ceeb idiin tahay in gabadh walaashiini ay xumaato ama dhibtooto because of you. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, annaguna haddaanu dumar nahay, dumarkana waxaan leeyahay, wiilasha aada iyo aad bay noogu dagaalamaan. Lama ogola gabadh wiil Soomaaliyeed uu wax ka sheego ama caayo ama maago. Inaguse aad baynu u jecelnahay inaynu wiilasha Soomaaliyeed aynu dhulka la gallo, aynu ku tumano oo aynu baabi'ino. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, wiilasheenna si walba ay inoo galaan, si walba ay inoola dhaqmaan, yaynaa noqon kuwo ilaa xad dhaaf baabi'iya. Waa sheeko aan qofna ku socon, meel gooniyana loola dan lahayn, ee ah waano inagoo dhan ina qusaysa, oo ah maalin walba inaynu qof 1000 gabdhood baad arkaysaa oo wiilal Soomaaliyeed baabi'inaya. Anigu waan ka hadlaa dhibaatooyinka ay geystaan wiilasha Soomaaliyeed, anoo isleh qaladkooda ha ogaadeenoo berrito yaana gabadh Soomaaliyeed kula dhicin tan oo kale, oo ha ogaadeen gabdhaha walaalahooda inay ogyihiin dhibaatooyinka loo geysto. Balse ma aha macnahaygu inaan wiil Soomaaliyeed aan ceebihiisa si cad ama si badheeda aan bulshada baraha bulshada, wiil Soomaaliyeed inaan ceebihiisa baraha bulshada aan si toosa ula soo fadhiisto ma aha. Ee waxay tahay gabadh Soomaaliyeed oo ooyeysa anu markaan arko qalbada way xanuuntaa runtii, waana ka xumaadaa. Mana jecli aniga laftigaygu in wiil Soomaaliyeed wax la yeelo, balse inta xun ee idinku jirta haddii la sheego, walaalayaal, taas macnaheedu yay noqonin wiilasha Soomaaliyeed ayaa laga soo wada horjeedaa. Marka hadalkii waan idinku badiyey, waana idinku dheereeyey. Waxaan idin leeyahay, wiilay gabadh, jira oo jooga adduunka, farxad iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo ku dhamaysta ayaan idin leeyahay. Walaalahayga aan adduunka u jeclahayo, ha noqonina kuwa idinku isku maqan, ha noqonina kuwa isxasda, ha noqonina kuwa isxaqira, ha noqonina kuwo diibla isu baabi'iya, ha noqonina kuwo cadowgooda isu soo kaxaysta, ha noqonina kuwa shisheeye gacanta isu geliya, ha noqonina kuwo idinku isbaabi'iya. Waxaan maqli jiray dadka Islaamka ahi iyagaa gacantooda isku baabi'in doona. Marka walaalayaal, intaasina waxay iga ahayd waano. Ragga dababka la ordayana waxaan leeyahay, please and please, walaalayaal, dabkaasi shilinka aad maanta ka helaysid ubadkaaga iyo familkaagaba cuqubo xaaraan maqdaca ayuu ku yahay, xaaraan maqdaca ayuu ku yahay familkaaga, mana badbaadayo, wax wanaagsanna kaagama soo baxayaan, ubad wanaagsanna kuu soo bixi maayaan haddaad xoolaha dhammaan. Walaalayaal, iga raali ahaada hadalkii oon idinku badiyey awgeed. Wax allaale wixii qaldanaa aan ku hadlayna waxay iga ahayd inaad isa saxdaan oo idinaan dib xumaan dambe walaalkiin iyo walaashiin aydinaan u geysan ayaan idin leeyahay. Ummadayda Soomaaliyeed iyo shacabkayga Soomaaliyeedna aada iyo aad baan u jeclahay, aada iyo aadna waanu taageeraa. Mana jecli in xuquuqdooda iyo xaqooda lagu tunto, in jahanabo loo horseedo. Mid aan qaadanayo haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leeyahay, hadal walaalkaa dhaawaca weligaa ha u soo qorin. Waan idin jeclahay dhammaantiin. Inta i caydana, inta i caayaysana waan jeclahay, inta i ammaantana waan jeclahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada.
Sanad cusub ayaa inoo dhalanaya. Ilaahay sharkiisana hayna dhaafiyo, wanaagiisana hayna soo aadiyo ayaan leeyahay. Qof kasta oo magaca Soomaaliyeed ila wadaagana waxaan leeyahay sanad cusub, sanad cusub, Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ka kale ha kugu gaarsiiyo.